Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, soo dhowaada. Waa walaalkiin Shakuur iyo video cusub. Videoga maantay waxaan ugu talagalay oo aan ka soo diyaariyey usbuucii hadda lasoo dhaafay xaalka suuqa siduu ahaa ee dhanka stock marketka iyo cryptocurrency iyo waxa la filayo wiigani hadda aan ku jirno. Wiigii lasoo dhaafay number ahaan wuxuu ahaa nambarkii sagaalaad. Maanta waa maalintii lixaad bisha saddexaad 2023-da, laakiin wiiga nambarkiisu wuxuu ahaa nambar sagaalaad wiigii lasoo dhaafay. Hadda waxaan ku jirnaa wiigii 10aad, laakiin waxaan isla fiirinaynaa wiigii sagaalaad ee wiigii tegi ahaa xaalka suuqa siduu ahaa dhanka labada suuqbo, dhanka stocka iyo cryptada. Intaan bilaabin, waxaan rabaa asxaabta ku cusub channelka Somfintech inay marka hore waan soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan leeyahay. Ku soo dhawaada hooyeygani, wax badan aad ka faa'iidi doontid insha Allah. Channelka waxaa ku jiro video aad u tiro badan oo ku saabsan dhanka stock marketka, dhanka cryptocurrency, sida stockyada loo furto, maxaa la dhahaa, exchange-yada loo furto, walletka loo samaysto. Dhammaantood waxaad ka helaysaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, channelka playlistiga tag, fiiri si, maxaa la dhahaa, tartiib ee u fiiri. Waxa waye su-aal walbo oo kaa guuxayso waxaad ka helaysaa insha Allah channelka. Markaa fiirsatidna, haddaa ku cajabiyo, like iyo shareka iyo, maxaa la dhahaa, subscribe-ka ha ka hilmaamin. Hore u soconaynaa. Suuqa stock marketka wiigii hadda lasoo dhaafay wuxuu ahaa wiig aad u qurux badan. Wiiga hadda sagaalaad lasoo dhaafay, wiiga kasii horeeyey ee sideedaad wuxuu ahaa wiig wada dhiig ah oo, maxaa la dhahaa, wada guduud ah, laakiin wiiga hadda lasoo dhaafay stock marketka aad u qurux badnaa. Waxaa si fiican, maxaa la dhahaa, sectorada haddaan fiiriyo, waxaa sectorka ugu fiicnaa wuxuu ahaa materialska, 4.58 muxuu uu percentage noqday. Telecomka ku xigay 3.47. Industry wuxuu ahaa 2.98. Tech, oo anaka badanaa techgan aan ku mashquulsanahnay dhanka techga, anaka haddii crypto aan ku jirno xataa techga waxa waaye wuu noo fiican yahay inuu green ahaado, wuxuu ahaa 2.97. Energyga wuxuu ahaa 2.93. Real estateka 1.38. Consumer waxaa laga wadaa kuwan oo bixiyo adeega dhanka, maxaa la dhahaa, isheg, sida Amazon iyo kambaniyada waaweyn oo adeega bixiyaan, wuxuu ahaa 2.53. Healthcare wuxuu ahaa 1.07. Financial, bangiyada waxay ahaayeen 0.68. Labadan keliya, labadan sector keliya baa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, suuqa guduud ka ahaa dhanka stock marketka. Okay, haddii aan hore u soconno, berito waxaa la sugayaa Mr. Powell oo ka hadli doono Congresska. Hadalka beriton waxa waaye, ii sheeg, beri waa, yes, beri waaye mise Khamiista u malaynaa, I don't know, I think inay beri tahay. Waxaa laga sugaya waa 8 March. Sugma, taariikhda meeqa waay? Maya, beri waa 7, waa beri dambe, waa March 8 baa laga sugayaa inuu ka hadlo Congresska. Waxyaalaha uu haddarta maskaxdiisa ku jirto oo laga soo xanta suuqa ku jirto, wuxuu rabaa in maxaa la dhahaa, rateka uu ahaado, maxaa la dhahaa, 4.13 ilaa muddo dheera, because isu uga adkaado inflationka. Hadda waxaan u malaynaa wuxuu marayaa 4.50. Hadda ma xasuusto meeshuu marayo, laakiin waxaa la isku haystaa ma 50 buu ku dari doonaa mise 25, taas baa la isku haystaa. Laakiin waan arki doonaa wixii lama sheegi karo, because midii ugu dambeysay 50 buu ku daray. Tan soo socotana hadduu maya, midii ugu dambeysay wuxuu ku daray 25 dhibic.
Marka waxaa la sugaya 25-tan inay saan kusii socoto, laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye in maxaa la dhahaa, sicir bararkii haddana markii lagu gadaal usoo noqday. Hadda hadduu dib u noqdo oo 50 ku daro halaho, marka waxa waaye qalqal siyaasadeed dhanka baa gelaya, asaga xataa waxay ku noqonaysaa wejigabax. Marka waan arkaynaa siday noqoto iyo maalinta bisha 8-da markuu hadlayo Congresska ka hadli doono, waxyaalahu ku hadli doono uu sheegi doono insha Allah. Maxaa la dhahaa, poundka 10 waxa waaye US, ii sheeg, maxaa la dhahaa, US 10-ka yieldka wiigan hadda lasoo dhaafay hoos u socday ilaa wuxuu khasaaray 4, maxaa la dhahaa, percent uu hoos u dhac sameeyey. Chartigan haddarta maanta aan sawiray waxaad u jeediin inuu pullback sameynayo dailyga, laakiin all the week wuxuu ahaa down trend, hoos u socday. Marka taasna waxa waaye stock marketka mar walba ay u fiican tahay kan markuu soo dhacdhaco lacagta meeshaas laga soo bixiyo, halkan baa stock marketka imaanaysa. Marka yieldka wuxuu hoos u socday inkastoo maanta uu pullback yar sameynayo. Okay, cryptada say ahayd? Cryptada iyadana cryptada xanuun aan caadi ahayn baa ka jiray. Bitcoin week hadda lasoo dhaafay wuxuu ahaa week, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad u adag. Maxaa la BTC wuxuu noqday stable coin camal, dhaqaaq xataa ma sameyneynin. Trade xataa markaa geshid waxaad u malaysaaba isla markii inay stop losskaaga lagu dhacayo. Wuxuu ahaa isbuuc fiican uma ahayn cryptocurrency. Laakiin xalay saqi dhex meelahaas waxaa soo baxay newsyo ah soo baxay, newskaas oo sheegay in 2 bilyan oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, BTC aawe, 2 bilyan baa waxaa la gatay, ii sheeg, BTC. Sidaa ogtay Maxamed ayaantan wuxuu soo dhigaa, waan igu dhiirinayaa inaad follow garaysiin. Xalay maraan rabay inaan sexdo aan arkay chartigan uu soo dhigay, qoraalkan uu soo dhigay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Maxamed ustaadkeena Twitterkiisa. Ayaantan active wuxuu ka yahay Twitterka. Marka haddaa rabtid mar walba xogta Maxamed Twitterka ka helaysa insha Allah. Isla markii suuqii markaan arkay bahashan waxaan go'aansaday inaan suuqa galo. Usbuucii hadda, wallahi inaan been ii sheeginin, usbuucan dhan waxaan ka cabsanaya suuqa, laakiin xogta markuu ii sheegay, alxamdulilah, waana ku faa'iiday. Oo haddeertaan waxaan galay coin magaciisa la dhaho Optimism aan galay. Yes, waxaan u malaynayaa waxaan galay saake may xalay meeqay ahayd adi subaxii alisaydi meelahaas aan galay after 5 o'clock markii 4 hourkii koowaad may 4 hourkii labaad aan galay suuqa. Hadda profit aan ku jira almost 5%. Waxaan rabaa 11% aan rabaa. Marka ilaa 6% uu maraya Optimism maantay. Marka taana waxaa keenaysa in aa mar walba aa isha ku haysid xogaha la share gareynayo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigana keyga waa kana Shakuur Cabdalla Twitterka. Aniga xataa marmar waxaan soo dhigaa. Aawe, intee maraaye? Raali ahaad. Marka Maxamed baa wuxuu arrintaa nagu dheeriyey, maxaa la dhahaa, nagu dhiiriyey inaan galno xalay. Mana la hadlin ya Maxamed. Waxaan u malaynaa hadda cajalada inuu dhegeysan doono. Haddaan ula socno hadalhaynta ugu daran dhankan suuqan, maxaa la dhahaa, cryptocurrency waa exchange-gan oo qabriga ku jiray more than 10 years hadda soo baxay, Mt. Gox maa la dhahaa. 2014kii buu, maxaa la dhahaa, albaabada loo xiray exchange-gan. 2014kii markii albaabada loo xiray oo sidii waa xasuusataan mar dhow waxaa ku dhacay FTX. FTX markii albaabada loo xiray dad badan baa lacagaha dhumiyeen, laakiin FTX muxuu uu leeyahay? Wuxuu leeyahay waa Waa la weeraray, maxaa la dhahaa, exchangegiino oo hacker baa lacagta dhan ka baxsaday intii meesha ku jiray. Marka kuwan xataa markaas sidaasay ku andaco waayeen. Kulley waxa waaye albaabada loo xiray, maxaa la dhahaa, bankrupt bay noqdeen. Haddeertaanay bilaabeen in ay wixii soo aruuriyaan ee ay, maxaa la dhahaa, iisha BTC da ay hayeen si sharci leh ay u celiyaan dadkoodii. Marka hadda waxaa la isku haystaa BTC-gan more than maxaa la dhahaa, 140 miya wax saas camal eh kun oo BTC ah haddii la celiyo, maxay ku samayn doonaan dadkan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, loo celiyo ninkan camal haddeertaan yah? Waxaa u malaynayaa 10 sano albaabadan u istaagay. Ninkan camal haddii bahashiisa la siiyo, isla markii suuqa uu soo daadinaya, ma fahamtay, wixiisuu qaadanaya. Waa nin ka gaajaysanaa xoolihiisa 10 sane. Marka ilaa haddeertaan waa la fahmi laaya xaaladda see noqon doonto, laakiin hadalhaynta ugu weyn iyo cabsida waa bisha 10-keeda la bilaabaya aa la dhahay. Marka hadalhaynta ugu weyn waxa waaye exchange-gan waaye iyo wuxuu soo wado. Xataa bangigii Silvergate waa la hilmaamay warkiisa. Silvergate hadda warkiisa waa laga baxay. Hadda focuska dhan waxaa saaran waa kan, ma faham? Marka kan waa arkaynaa xaaladda see noqon doonto haddii ay dadka waxooda siiyaan ee suuqa kusoo daadiyaan. Kolley waxaa la dhahaa effect weyn uu sameynaya priceka BTC sida la malaynayo, waa malayn keliya. Marka waxaan u malaynayaa inaan soo bogay. Waan iga mahad celinaya ilaa haddartan haddaa ila joogteen. Kolley usbuucan labado halko mise labado video kale aan iisoo gelinayaa channelka. Marka waan isalaamaya, trade wanaagsan aan ii rajeynaya. Ku xirnaada channelada iyo Twitterada sidaad u heshiin xogta oo, maxaa la dhahaa, markaas aad ka faa'iidiin xogtaas. Xogta waqtigan la joogo xogta waa lacag. Marka is ilaali, taxadar. Suuqa waxa waaye waa halis badan yahay, laakiin si taxadar ah cabs, maxaa la dhahaa, waxayna u baahan tahay halaho. Nin baa ku maahmaahaya hadday rag u baahan tahay, hadday rag u baahan tahay. Marka suuqa wuxuu u baahan yahay halaho wadna adeeg ay u baahan yahay. Stop losskaaga ha yaraado, hadduu khilaafo dhib ma laha. Hal mar tijaabi, hadduu kugu socon waayo kabacdi waxa waaye ii sheeg, ka naso maalintaas, maalinta kalena fiiri, ma faham? Laakiin maxaa la marmarna waxaa fiican in faraha laga qaado oo la fahmo suuqa meesha u socdo, because suuqan hadda itijaah ma laha, ma faham? Sidii wadnihii camal uu dhaqdhaqaaqaya ya. Markaa isbitaal ku jirta, maaragtay, wadnaha dadka xanuunsan sida camal u dhaqdhaqaaqa, korna maahan, hoosna maaha. Marka waa lagu lugo'aya. Laakiin waxaan rajaynayaa in uu isbuucan uu noo noqdo isbuuc fiican. Kule isbuucii haddartaan soo dhaafay ani ahaanteyda wax kama qaadin, isbuuc aad u adag u ahaa. Markii laba mar la irarbaaxay kabacdi bannaankaa ka istaagay. Waan isalaamaya, waan igu badiyay hadalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.